Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Maantana waxaan noo wadaa video aad iyo aad u qiimo badan. Videogeena maanta wuxuu ku saabsan waxaa weeyaan Shopify. Waxaa laga yaabaa Shopify inaad hore u maqashay, laakiin si aadan aqoonin sida loo isticmaalo. Marka videogan kooban waxaan rabaa inaan idinku tuso habka loo isticmaalo Shopify, anoo maxay ahayd sameynayo si step by step ah ama tutorial. Marka waxaan ku dhihi lahaa fadlan kusoo dhawaada, like saar videogan, subscribe na dheh channelka, noo gudageliya. Marka waxaad aadaa shopify.com ama linkigaan hoos idin dhigay, ku dhufoon maxay meeshaas hoose. Hadda waxaa socdo qiimo jabis ah, maxay ahayd saddexdii biloodba inaad $3 aad bixinayso, yani bishiiba $1. Marka waxaan dhihi lahaa fadlan ka faa'iidaysta, linkigaas hoosta un ku dhufo. Haddaba waxaad ku qortaa emailkaada meeshaas, waxaad ku dhufataa "start a free trial". Su-aalooyin buu ku weydiinaya, laakiinse waxaad samayn kartaa waad skip-eyn kartaa. Marka maxay skip ku dhufo. Wadankaada dooro. Wadankaada markaad dooratana kadibna maxay waxaad samaynaysaa inaad emailkaada aad ku gasho, yani waxaad isku register garaysaa emailkaada. Kadib markaa saa samayso, waxaa kusoo baxaya pageka koowaad ee Shopify. Haddaba midda koowaad aan jeclahay inaan ka bilaabo waxaa weeyaan, mar walba maxay ahayd account cusub aan ka samaystaa Shopify, waxaan sameeyaa inaan maxay ahayd planka aan doortaa. Yani plan waxaa weeyaan yani rukumashada ama maxay bishiiba imisaad yani ugu soo dirayaa lacagta aad bixinayso. Hadda saddexda bilood ee ugu horeysa waxaa saa hore ugu sheegnay oo kale waxaa weeyaan free ama maxay ahayd $3 bis aad bixinaysaa. Laakiinse planka aad rabto inaad doorato waa kee? Kaasaa marka koowaad aan ka bilaabaa, step one-ka aan ka bilaabo waa kaas. Sidaa ujeedaan haddaba saddexdan option baa jiro. Saddexdan option maxayday waa kala lacag, laakiinse haddeertaan yani kulligood waa isku wada $1 kulligood, laakiinse saddexda bilood kadib lacagahooda way iskala bedbedeli doonaan. Kan basica waxaa weeyaan $30 saan jeclahay, kadibna yani saas u kala sarsareeyaan. Marka kan ugu qaalisan aan ka bilaabay baan kugula talin lahaa, waxaa ka bilowdaa oo kale kan basica ah. Basicana maxay kaafi ah oo yani dadka badanaa ku filan. Haddaba basic aan ku dhufano, kadibna waxaa sameysaa informationkaada ku qor meeshan, kadibna waxaa ku dhufataa subscribe. Haddaba markaad kusoo laabato Shopify main pagekiisa, markaad kusoo laabato, saa ujeedaanba Shopify wuxuu ku siinayaa sagaalkan wax uu kuleeyahay mataqaanaa soo samee. Annaga laakiin maanta waxaan ku bilaabnaa qaybta productka, yani product yaan soo gashanaynaa maxay websitekeena. Haddaba marka koowaad waxaa ku dhufataa product, kadibna waxaa ku dhufataa add product. Product marka magac u yaal, waxaa ku qortaa description hoos intaan u baxna, kadibna aan sawirro aan maxay soo dhigna meeshan. Kadib haddaba waxaad u yeeshaa price u yeel, compared price ku qor meeshan, yani asaga xataa waa caadi, waad u yeeli kartaa. Cost per item, yani adiga bisa arki kara maxay meeshan waxaad ku qortaa. Marka maxay waad ku qori kartaa haddaa rabta, haddii kalena waa iska dayn kartaa. Aniga waxaan ku qori intan. Track quantity ka saar meeshan, maxay ka bixi. Numberkiisa haddaad haysta meeshan waad ku qori kartaa, haddaad haysana maxay waa iska dayn kartaa runtii. Haddaba hoos aan u baxno. Haddaba productkaad hadduu yahay digital ama haddii kale hadduu yahay wax physical ah, meeshan baanaad ka kala dooran kartaa. Saad ujeedaan hoos markaan usoo baxna, haddana waxaa ujeedaa search engine maxay dahay listingka, yani waxaad gadayso maxay dahay Google marka lagu qoro sidee dadku u arkayaan. Marka waxaa fiican inaan iska dhiso oo yani qoraal fiican aad ku qortaa fiican si ay yani dadka ku helaan oo yani waxaad gadayso siday u arkaan. Marka keyword yaal la isticmaalaa jiro badanaa, waxaad qoraysa marka waa loo fiirsadaa, keywords yaa fiican in la isticmaalo runtii. Meesha xataa waad u isticmaali kartaa ChatGPT, asaa yani runtii aad kaga caawin karo. Haddaba website magaciisa aan ka bedelno, aan ku qorno kaliya maxay dahay Aurora Hub. Haddaba sawiradii haddii aan soo gelinay haddeer yaan maxay xoogaa kala bedbedelinayna meesha ku yaallo, waad bedeli kartaa. Yani sawirka ugu horeeya qofka maxaa rabtaa, sawirkee rabtaa inuu ugu hor arko, sawirka ugu fiican ee ugu qurxoon yaa badanaa fiican inaa loogu, of course, inaa yani loogu soo hormariyo. Sawirka kalena runtii uma baahnin inaan iska tirno. Geeskana saa ujeedaan waxaa ku yaala maxay categories, maxay product type iyo vendor. Maxay runtii hadda maxay waxba kuma qoraya geeskan. Waxaadna ku dhufataa kadibna maxay save. Sidaa ujeedaanba haddaba maxay productkii koowaad yaa maxay Shopify soo gashanay. Marka let's go. Haddaba maxay si bobsiisaan rabaa inaan idin tuso sida collectionka loo sameeyo. Ani collection ma rabo inaan sameeyo, maxay tutorialka waxaa weeyaan hal product clear. Haddaad rabto inaad gado kale kasoo qaad dhar badan oo kale, haddaad rabto inaad sameynayso collectionka la rabaa inaa loo sameeyo. Marka maxay waa fudeed sida loo sameeyo. Waxaadan ku dhufanaysaa collection baad ku dhufan, kadibna title baa u yeeli. Title markaa u yeeshana hoos baad u bixi, manual baa ka dhigi. Kadibna maxay leeyahay saasaad yani iskugu xijijinaysaa productyaasha. Waa fudeed runtii. Kadib haddaba mataqaanaa aan maxay websitekeena aan edit ku yara sameyno, waxaan dhan waa soo laaban doonaa hadhow, laakiinse hadda maxay websitekeena aan yara gallo. Haddaba soo jeedaan hadda maxay themekeena waxaa weeyaan Dawn kula dhaho. Shopify wuxuu leeyahay afar ama maxay shan theme oo free ah, laakiinse an waxaan rabaa ku kaloo nooc kale inaan doorto. Marka waxaan ku dhufanaynaa theme store.
Waxaad ka heli kartaa kuwa free ama maxay kuwa kaloo maxay aad lacag ku geen kartaba. Waxaad ku dhufataa free, yani theme free aan rabnaa inaan maxay meeshan ka doorano. Haddaba kuwa laalay kaad ka heshaa unbaad ku dhufanaysaa. Aniga maxay kanaan ka helay, kanaan ku dhufan. Kadibna wuxuu kutusaya yani websitekaas noocu kaa karayo, maxay yani websiteka suu egyahay kutusi. Kadibna yani markaad yaro firfirso, haddaad ka hesho, yani waxaad ku dhufan kartaa kadibna maxay try theme. Kadibna waxaad markaa ku dhufatay try theme, yani wuu yaro load garaynaya. Kadib markuu soo dejiyo maxay themekan waad isticmaali kartaa. Kadibna maxay aan ku laaban haddaba maxay meeshii hore. Markaan kusoo laabana pagekan, waxaa ku dhufataa maxay origin. Originkan waxaa ku dhufataa publish. Publish markaa ku dhufata, kadibna waxaad ku dhufataa maxay customize. Haddaba saa ujeedaanba wakaas maxay websitekan siduu egyahay waa sidan. Yani haddeertaan waxba laguma sameyn, yani wax customize dhan laguma sameynin. Marka maxay ahayd aan u guda galno haddaba geeskan. Saa ujeedaan waxaad ka arki kartaa element kasto runtii, yani wax kasta geeskan uu ku yaalaa. Marka markaa ku dhufatana wuxuu kutusaya yani hadda sidan kan oo kale maxay markaa ku dhufata wuxuu kutusaya wuxuu yahay. Haddaba meesha ugu koreysa aan ka bilowno announcement bar. Yani waxaad ku qori kartaa kale maxay welcome ama soo dhaweyn, yani waxaad leedahay soo dhawaada, ama maxay discount code oo kale haddaa rabto waad ku qori kartaa. Laakiin saan runtii maxay baan iska tiray, yani uma baahni announcement barka. Haddaba hoos marka usoo baxno, midda koowaad waxaa weeyaan rich text. Runtii aad uguma helo rich text. Marka maxay asoo dhan ba baan iska tiri doonaa. Yani hoos intaa aado, kadibna waxaa ku dhuftaa delete. Haddaba waxaan samayn karnaa hadeer baa edit garayn karnaa maxay productkeena. Marka maxay feature product markaa ku dhufato, soo ujeedaanba yani waxaa weeyaan productkeena meeshaan kusoo yani meeshaad ku xayeysiin karto ama soo dhigi karto productkaada weeyaan. Saa ujeedaanba yani geeskan haddana maxay isla markiiba ka muuqdaa maxay productkeeni, iyadoo yani wax kasta meesha ka muuqan tahay. Yani waxaa weeyaan very simple runtii. Yani Shopify waxyaabaha ku jeclay waxaa weeyaan waxan oo kale, yani waxaa weeyaan very very simple. Wax kasta isla markii meesha taabataa isla markii uu soo baxaya, ma garatay? Haddaba geeskan markaa aado, markaa ku laabato select, markaa ku dhufato productkan, maxay wax kasta waad maxay waad bedeli kartaa. Titleka maxay ku dhufa asaga xataa maxay waxaad ka dhigi kartaa medium daarta ama small. Maxay smallka hadda ku daynaynaa, maxay yani sidan uu kuqman yahay u moodaa. Haddaa rabtana meesha maxay wax cusub xataa waad ku dari kartaa. Marka maxay add block markaa ku dhufato, quantity, maxay selector ama maxay product rating, wax kasta yani meesha ku dhufan kartaa. Haddaba aan ku dhufana maxay image banner. Meesha maxay sawirkaa rabtaa soo dhigi kartaa. Yani waxaa weeyaan meeshaad maxay sawir haddaa rabtaa maxay soo dhigi karto. Kadib waxaa ku dhufataa maxay add selection. Waxaa ku dhufan kartaa oo kale mataqaanaa sugaan fiiriye collage kan oo kale, kan oo kale aad ku dhufan kartaa. Markaa ku dhufato, saa ujeeda haddaba maxay multimedia weeyaan, yani saddexdaas qayb buu leeyahay, yani sidanaa ka fiican. Kadib baa maxay imageyaashaada haddaa rabto maxay meeshan aad soo dhigi kartaa ama maxay kusoo dari kartaa imageka. Maxay markaa meesha ka doorato, kuweeni hore baa meesha ku yaala. Marka maxay ayaad ku dhufanaysaa, image kale haddana kusoo dari kartaa meesha. Productkan magaciisa yani aad uma helin runtii. Marka waxaan rabaa inaan bedelo. Haddaba aan ku laabana meeshii hore si aan u bedelna maxay magaca. Waxaa ku dhufataa products. Sawirada xitaa waan kala bedeli karnaa. Kanaan aad uga helay, kanaan maxay number one ka dhigi. Haddaba hadda magacii waan bedelay ee aan ku laabana meeshii maxay online store. Haddaba kaas ujeedaanba magacana aad iyo aad uga fiican runtii, yani magacana aad iyo aad uga helay, kanana aad iyo aad uga wanaagsan si anay ila tahay. Yani saa ujeedaan ba wakaas waxaa weyaan productkii oo haddana maxay titlekii iyo maxay sawirkii. Qoraalkana xoogaa yara bedel ii suga wakaas. Haddaba yani qoraalkana aad iyo aad uga fiican, saa ujeedaanba wax kasta hadda dhagdhag weeyaan. Image bannerkan runtii saas uguma baahnay. Marka maxay asoo dhan waa iska tiri. Hoostan waxaa ku yaala maxay subscriptionkan, maxay email list. Runtii saas uguma baahni. Marka maxay asoo dhan ba inaan tira iga haysaa, laakiinse maxay hadhow waan soo laabanayna horta hor, kadibna aan save dhahno. Mar walba ood websitekaada edit garaynayso ama aad hagaajinayso, mar waxaa lagaaga baahan yahay inaad ku fiiriso yani habku ugu egyahay mobilekaada, sababtoo ah badanaa visitorska ama dadka soo booqanaya websitekaada waxay kasoo gelayaan mobileka. Yani adduunka maanta suu dhisan waxaa weeyaan saasu badanaa waa reality, ma garatay? Badanaa dadka waxay kasoo gelayaan mobileka. Marka waxaa fiican mar walba inaad iska fiiriso websitekaada habkuu ugu egyahay ama marka laga soo galo mobileka noocuu ugu egyahay, sababto way kala duwan tahay desktopki maxay mataqaanaa mobilka kala duwan yihiin. Marka waxaan idinkula talin lahaa inaad iska dhistaan siiba dhanka mobileka, sababtoo ah taas ugu muhiimsan maanta, ma fahamtay? Haddaba haddaan yaro fiirino siduu u egyahay hadda maxay websitekan aan dhisnay, runtii aad iyo aad buu igula qurxoon yahay. Aniga on kulley shaksiyan aad iyo aad buu igula qurxoon yahay. Sawirro kala duduwanna waan soo dhignay, maasha Allah. Maxay runtii aad iyo aad buu igula qurxoon yahay aniga kulley shaksiyan. Marka very good man, let's move on. Haddaba haddaan u laabano desktopka, maxay waxaan rabaa inaan ka hadlo xoogaa mataqaanaa geeskan waxa ku yaalo, themekan ama settingskan. Waxyaabo badan ood runtii kala bedeli kartaa jirto, logos iyo maxay colors, waxyaalo badan baa meeshan ku yaalo. Favicon baa haddana maxay aan soo dhigay. Favicon waxaa la dhahaa website-ka meeshiisa kore waxa ku yaala la dhahaa. Marka waxa weeyaan kanaan aniga doortay, Runtii hadda waxaan rabaa inaan logodan aan soo sameeyey inaan maxay meeshan kusoo inaan soo dhigaan rabaa logoda. Haddaba aan soo dhigna meeshan. Runtii waxayaan iska basic weeyaan, aad iyo aad saas umaan maxay umaan soo qurxunin, laakiinse adiga maxay websitekaada waxaan ku dhihi lahaa logo aad ka heshay maxay oo aad iyo aad high quality ah samayso. Waxyaabaha dhanna settingskan dhanna waa kala bedbedeli kartaa, saa rabtaad noo samayn kartaa, aday kugu xiran tahay. Waxyaaba badan oo aad hagaajin kartaa jirto, laakiinse waqtigaan ugu yar aan hadda u gudagalno mataqaanaa dhankan maxay ahayd productka aan fiirino. Productkana siduu u egyahay, wax kasto dhagdhag weeye runtii, maasha Allah. Haddaba check outka aan iska fiirino meeshan maxay ahayd qofka markuu gadanayo pageki maxay ahayd uu ku tuurayo. Meeshan xataa waad bedeli kartaa, waxyaaba badan badan ood ka bedeli kartaa jirto. Maxay ahayd logo xataa lagu samayn kartaa, logo isla logodiiba maxay ahayd korkaas saari kartaa. Marka mataqaanaa haddadan aan soo dhigno maxay ahayd intaan hadal hayno, haddadan aan soo dhigno isla logodii unbaad haddana xagga intaa ku dhufato unbaad xaggaas geyn. Waxyaaba badan ood ka bedeli kartaan halkan xataa pageka xataa wuu jiraa runtii. Mataqaanaa mar dhow xaggan horta logodii soo imaan doontaa wataas, maasha Allah. Haddaba cart noocweegi horta cartkan xataa ha waxaa weeyaan cartkana waxyaaba badan oo runtii bedeli kartaa jirta, ma garatay? Pageskan waa iska tijaabin kartaa, laakiin hadda save aan ku dhufano. Haddaba save markaan dhahno, kasoo dulbaxno meeshan website-kan maxay ahayd hadeer waxaan haysanaa productkii iyo maxay ahayd designkii. Hadda waxaan rabaa inaan settingska inaan galo. Settings markaan ku dhufano, markaa settingska ku jirto waxyaaba badan oo runtii aad bedeli kartaa jirto. Maxay ahayd store nameka, waxyaaba badan oo bedeli kartaa jirto, currency-ga iyo kulli. Save haddaba ku dhufo. Waxaad gashaa payment. Payment waxaa weeyaan habka ay maxay qofka markuu kaa gato product, markuu kaa gato, habka ay maxay lacagtan ay ku siinayaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad paymentyaasha dhan inaad maxay setup inay ku yihiin ay ku hagaajisan yihiin. PayPal baad samaysan kartaa ama maxay credit cardkaada ku gaarka ah. Waxyaaba badan oo habab badan oo kala duwan baa jiro loo maxay loo sameeyo ama maxay setupkan loo sameeyo. Sidee u yacni qof wax kaaga gata haddaysan meeshan kaa dhisnayn? Pagekan waxaa weeyaan very very important. Haddaba waxaad ku dhufataa complete account setup. Markaa ku dhufatana kadib wuxuu gugeenayaa pagekan. Haddaba waxaad ku dhufataa submit details. Haddaba markaad complete dhahdo, waxaa kuu samaysmaya PayPal ee maxay kuwan kale maxay Shopify paymentka. Haddaba checkout markaa gasho, maxay hore aan soo sameynay kulley sidaa xasuustaanba, laakiinse waxaan rabaa inaan maxay meeshan emailka inaan ku dhufto. Check meeshaas ku dhufo. Waxaa weeyaan yani xaysiimaad baa u diri kartaa qofka in maxay emailkiisa markuu kaa gato ama maxay uu ku qoro meeshiisa meeshan checkoutka ama maxay ama cart uu ku qoro xaysiimaadka maxay yaa u dhacayo maxay websitekiisa ama maxay aan dhehe emailadiisa maxay ugu dhacayo. Haddaba pageka kale maxay samayn karna waxaa weeyaan hadda shipping ama iyo deliveryga. Maxay meeshan waxyaaba badan oo ka bedeli kartaa jiro. Markaad manage ku dhufato meeshan maxay buttonkan managementka ku dhufato, maxay ahayd waxaad arkaysaa yani mataqaanaa domestic miya mase maxay ahayd international. Sida loo tiro waxaa weeyaan halkan aad ku dhufan kartaa haddaad rabto inaad wax tirto. Kaasoo kale markaad tirto maxay ahayd kuwan rateska xataa maxay ahayd rate waad meeshaad ku bedeli karto. Waxaa weeyaan habkan waxaad un dhihi mataqaanaa add rate bisaad ku dhufan. Marka add rate ku dhufatana maxay ahayd saad rabtaa runtii ka dhigi kartaa ama maxay ahayd economy ama wuxuu doono. Xataa lacagtan xaggan xataa waa ka bedeli kartaa. Save aan dhahno. Halkan international China kanoo kale, Canada oo kale kusoo dar. Halkan aad wax kasta ka edit garan kartaa, yani sidaa rabto waddankaa rabtaa kusoo buuxin kartaa meeshan. Haddana waxaad un dhihi mataqaanaa haddana add rate aan iskaga qorno hadda $4.99. Done. Haddaba wakaas meeshaas kusoo qormaya isla markiiba, yani wakaas iyadoo dollar ah. Haddaba maxay midda ugu dambeysa noo saartay waxaa weeyaan domains, yani waxaa weeyaan websitekaada magaciisa koreeb. Hadda maxay kaasaa noogu qoran, laakiin meeshan aad ka gadan kartaa iyadoo fudayd ah. Shopify baa maxay ahayd aad iyo aad simple looga dhigay. Marka yani websitekaada magacaad u baxsataa unbaa maxay qofka kugu soo hagaagayaan, ama .com baad ka dhigi kartaa ama .net. Annaga laakiin hadda aan ku qorno. Hadda sidaa ujeedaanba magacana la gadan karaa. Marka maxay ahayd kana aan ku dhufano buy, kadibna waka waba kaas, yani it's that simple. Markaa gadato isla markiiba meeshaas u geynaya, maasha Allah. Page ugu dambeyn raba inaan tusan waxaa weeyaan pagekan yani laho policy. Yani policy waxaa weeyaan waxyaaba muhiim ah, waxaa weeyaan ogeysiimo maxay ahayd Shopify oo meesha kugu sii diyaariyey. Marka mataqaanaa midda kaliya laga rabo waxaa weeyaan inaad maxay ahayd pagekan la qoray inaad templatekan inaad maxay ahayd ku buuxisaa meeshan. Create bisaad ku dhufan, meesha wax kuusii diyaarsan isla markiiba yani meeshii qoraalkana meesha kusoo qormi. Waana muhiim yani runtii inay dadka ogaadaan waxaad ogashahay websitekaada, waxaad u ogashahay, waxaad yani aadan u ogolaan oo kale. Kadib save ku dhufo. Qoraaladaasna waxay kasoo muuqanayaan yani websitekaada meesha hoose. Sida loo sameeyana waxaa weeyaan waxaad gelaysaa settings baad gelaysaa mar kale. Markaa settings gasho, haddana waxaad ku dhufanaysaa navigation. Kadibna halkan aad waxaad ku dhufanaysaa footer. Footer menu markaa ku dhufata, yani xaggan baad add menu aad ku dhufan. Kadibna xaggan baad search garaynaysaa yani magacayaashooda. Policies baad ku dhufan, kadibna maxay privacy.
Wakaas yani ku kasta saas soo gelgelinayna mid mid. Home menu waxoogaa iska dhisno. Home menu markaa ku dhufato, yani runtii kan uma baahni, kana iska tiri asagoo dhan, yani uma baahni kaas. Productkana meesha kusoo darno. Wakaas, yani sidana loogu soo daraa. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa on save. Passwordkan aan ka saarno maxay website-ka, yani meesha sida looga saaro waxa weeyaan meeshaas ugu hooseysa imaan. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa on mataqaanaa meeshaas baad ku dhufan, kadibna save baad dhihi. Haddaba wakaas, yani daawadayaal, websitekaas saas u qurxan baan dhisnay maanta. Haddaa adoo sii daawanaya videogan aad sii sameynaysa website kalena, waxaan rabaa inaad linkiga hoos igu soo dhigto si aan u booqdo, maxay usoo arko websiteka qurxoon oo dhistay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay maxay sida aad daawatay videogan. Waxaan kuleeyahay fadlan mar kale like saar oo subscribe-na dheh channelkan, maxay share-na dhaho, maxay saaxiibada tus, maxay say u sameeyaan oo uga faa'iidaystaan tutorialkan Soomaaliga, af Soomaaliga maxay dadka loogu fasirayo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kuleeyahay wassalaamu calaykum.